War waan joojiyey videoga, 10 minute bay igu gaadhay. Waxaan rabaa 10 ka yar inaan ku joojiyo. So kaar baynu akrinaynaa, naagtii Barwaaqo, naagtii Somaliland iyo xisbiyadeeda. Iyo anigu waa idiin sheegay horta, xisbigaan u vote garaynayo waa Barwaaqo. Ya, Barwaaqo niyadaan ugu vote garaynayaa. Ya, hata wuu ku jiraa tartanka? I don't even know. Okay, saddex kaar baynu soo qaadaynaa, saddexdaasaynu akrinaynaa. Marmar waxaan is idhaahaa dadka Soomaalidu waxa wallahi waxa weeye, "Don't cast pearls before swine," ama "Doofaar weligii ma daahiro" mentality, mogtahay? Nacam. Waa share information. Maxaad ula share garaynaysaa, ula wadaagaysaa dad aan qiimaha ama valuega informationka aan fahmayn, ya, ama xikmadda ku jirta waxyaalo badan aan fahmayn? Ma fahamtay? Waa dad rumors iyo sheekooyinka iyo filimada dhex galoo jecel, intaasun bay jecel yihiin. Waa ciyaal, caqli ciyaal, maaragtay, entertainment. Filimkii iyo sheekadii ay dhegaysanaya bay dhex galeenba, ya, dunidii kalena way iloobeenba, futurekoodii, ya, dantoodii. Anyways, kaarka ugu horeeya aynu akrinayna waa maxay? Waxaa lagu yidhi, "Imagine you're already living your ideal life. See yourself waking up in the morning. Note the quality of light, the feel of your sheets. Yeah, let your vision be specific. Walk yourself through your day. Envision all the luscious details. Repeat daily, energizing your vision." Basically, samayso noloshaad rabtid inaad ku noolaatid, ya. Naagtii Barwaaqa lala hadlayaa, ya. So already ixtiraaf, ixtiraaf, Ethiopia na siinaysa ixtiraaf, Maraykan baa na siinaya ixtiraaf, daroora waxaasaad intaad ku mashquulin lahaydeen, ya, noloshiina idinku dhisa, right? Haddaad wax rabtid inaad dhisatiin, haddaad dariiq rabtid inaad dhisatiin, haddaad rabtid waddanka inaad qurxisiin, wax kastaba de gud waxay ka bilaabmaysaa halkan, soo ma aha? Envision that, and then adduunku is gonna accept you, yeah. Intaad adduunka ku orodiyo tiraahid, "Wallahi bilahi, aniga i aqbalo, i aqoon i aqoon i aqoonso, i aqoonso," iyaa ku aqoonsanaya adigu haddaadan is aqoonsanin first? Soo ma wax kasta is within you? Waa qof kule, waa qof le hebel hebel waa inu aniga i respect gareeya, hebel hebel waa inu aniga i gartaa inaan qurux badanahay, hebel hebel waa inuu sidan sidan aniga inaan ahay ii caddeeya. No, adigu isku caddee, adigu ha kuu caddaato taasi. Marka ilaan wixii adigu aad iska aaminsan tahay buu adigu ka aaminsan yahay, ma ogtahay? Marka meelo aan imika naagtii Barwaaqo, naagtii Somaliland, ya, what's the problem? Intaasoo lacag baa soo gashay ku leeyihiin de, intaasoo lacaga niman bay jeebkooda ku baxdaa. Dariiqii lama dhisin, wallaahi o bilahi, dariiqyadii si fiican looma dhisin. Mid kastaba daar xumo, fool xumo, weliba ugly building ayaa eeg. Meeshu hadday tahay meel qoraxa oo meel tropical land ah oo sida Africa oo kale ah, dee buildingadan maaragtay glasska ah, ya, muraayadaha ka samaysan, ma ku soo baxayso cadceeddu markay ku dhacdo. It's just ugly reflection way, ya. Meeshii xitaa dhismayaashii baaban qurux badnayn be. What the hell is wrong with the foundation? Ila meeshu waa meel tropical weeye oo kulul, ya. Waa inaad u dhistiin sida Andalusia u dhisan tahay, ya. Sugaynu tuse.